Halkan waa Som Canada TV. Habeen wanaagsan, kulanti wanaagsan. Wararkan caawa idiin hayna waxaa ugu waaweyn waa magaalada Madaxweyne Putin uu sida gaarka u doonayo inuu kala wareego dowladda Ukraine, Ruushka oo gantaalo ku duqaysay dhismayaal dad rayida ay degan yihiin, dowladda Turkiga oo shaacisay in Ruushka iyo Ukraine ay ku dhow yihiin inay heshiiyaan. Waxaad kaloo daawan doontaan Ruushka waxay xanibeen baraha bulshada sida Facebook iyo Instagram-ka. Qodobadaasi iyo qodobo kale ayaan idiin haynaa, daawadayaasheena qiimaha badan, balse marka hore aan ku bilowno. Dowladda UK waxa ay sheegtay hadafka ugu weyn ee Ruushka uu ka leeyahay dagaalka Ukraine. Wasaaradda difaaca dalka UK ayaa sheegtay in magaalada caasimadda ee Kiev ay weli tahay mudnaanta koowaad ee madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin, waxayna weli la kulmayaan iska caabin xoog leh oo ay kala kulmayaan ciidamada dalka Ukraine. Ruushka ayaa dhowrkii toddobaad ee lasoo dhaafay qorsheynayay inay kordhiyaan weerarada duqeymaha ay ku hayaan magaalada caasimadda ee Kiev, welina uma suurtagalin inay si rasmi ah ula wareegaan, inkastoo qeybo ka mid ah magaalada caasimadda ah ee ciidamada Ruushka ay gacanta ku hayaan. Laakiin inta badan magaalada caasimadda ee Kiev waxaa gacanta ku haya ciidamada dalka Ukraine. Haddaba waa magaaladee magaalada uu sida gaarka u danaynayo madaxweyne Putin? Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Ukraine ayaa sheegay in madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin uu si gaara u doonayo inuu la wareego magaalada Mariupol ee dekadda leh, sababtoo ah waxa uu ku guul daraystay in magaalada uu qabsado sanadkii 2014-kii, xilligaasi uu Ruushka uu gacanta ku dhigay gobolka Crimea oo xoog uu kaga qabsaday dalka Ukraine. Ugu yaraan 300,000 oo qof ayaa lasoo warinaya inay weli ku xayiran yihiin gudaha magaalada go'doonsan ee Mariupol, iyadoo magaalada aan lahayn koronto, cunto iyo biyo. Welina duqeymo si xoog leh ayay ciidamada Ruushka ugu wadaan magaalada Mariupol ee dekadda leh. Dhinaca kalena, isla magaaladaasi gargaar bini-aadanimo oo la gaarsiin lahaa ayaa weli hakad ku jira. Dadaalo la doonaya in gargaar lagu gaarsiiyey dadka ku go'doonsan magaalada Mariupol ayaa weli hakad ku jira. Ukraine waxay dowladda Ruushka ku eedeysay inay xanibtay kolonyo gargaar ah oo loo waday magaalada Mariupol, halkaasi oo ay joogaan boqolaal qoysas ah oo aan haysanin cunno, biyo iyo koronto. Mid ka mid a dadka deegaanka magaalada dekadda leh ee go'doonsan ee Mariupol ayaa bartiisa Facebook soo dhigay xaaladda ka jirta magaalada mar ay dhex maraysay gudaha magaalada xilli ay hakadeen weerarada bambaanooyinka ah ee Ruushka uu ku hayo magaaladaasi. Ayaa Natasha waxay sheegtay in dhismaha ay degan tahay oo keliya kan keliya ay ka badbaaday gantaalada Ruushka uu ku garaacayo dalka Ukraine, gaar ahaan magaalada Mariupol. Ruushka wuxuu gantaalo ku garaacay dhismayaal ay degan yihiin dad rayid ah. Magaalada dekadda ugu weyn Ukraine, Odessa, ayaa la sheegay ciidamada badda Ruushka ee ku sugan Badda Madow ay gantaalo la dhaceen dhismayaal ay degan yihiin dad rayid ah duleedka magaaladaasi. Waa markii ugu horreysay dhismayaal halkaasi ku yaala ay weeraro ku qaadaan dowladda Ruushka. Afhayeen u hadlay maamulka militariga gobolkaasi ayaa si kul u dhaleeceeyay duqeymaha Ruushka uu ku qaaday goobo rayida ay degan yihiin. Duqa magaalada ayaa booqday deegaanka. Ciidamada Ruushka ayaa go'doomiyey Odessa, balse waxaa joogsaday ciidamadii dhanka galbeed ee magaalada uga soo galay iyagoo dhulka maraya. Ruushka wuxuu dalkiisa ka mamnuucay aaladaha bulshada sida Facebook iyo Instagram. Maxkamad ku taalla Moscow ayaa xukumisay in dhaqdhaqaaqyada isticmaalka baraha bulshada Instagram iyo Facebook ay xagjiran yihiin, iyadoo dowladda Ruushka ay sheegtay inay xanibtay barahaasi. Xafiiska dacwad oogaha guud ee Ruushka ayaa sheegay in waxyaabaha xagjiriinta lagu daabacay baraha bulshada iyagoo tixraacaya qeed lagu eedeynayo rabshadaha ka dhanka ah muwaadiniinta Ruushka ay ku jiraan ciidamada militariga ee jooga Ukraine. Horaantii bishan, dacwad oogayaasha ayaa waxay ku baaqeen in baaritaan dembi ah lagu sameeyo barta Meta oo soo xiganaya dacwadda Ruushka ee sharciyada xagjirnimada. Isticmaalka Facebook iyo Instagram ayaa horey looga xadiday waddanka, iyadoo Moscow ay ku tilmaamtay in lagu faafinayo warar been abuur ah oo ku saabsan duulaanka Ukraine. Meta ayaa sheegtay inay ogolaan doonto isticmaalayaasha wadamada qaarkood inay ku baaqaan rabshado ka dhan ah madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin iyo askarta Ruushka. Garsooraha ayaa sheegay in xukunka maxkamadda uusan qusaynin adeega WhatsApp-ka, iyadoo sidoo kale adeegaasi ay leedahay shirkadda Meta. Muxuu yahay amarka Ruushka ee Ukraine ay iska diiday? Dhowr saacadood oo kasoo wareegatay xilli Ruushka uu qabtay Ukraine inay soo wareejiso magaalada dekadda leh ee Mariupol ee go'doonsan, halkaasi oo la rumaysan yahay inay ku nool yihiin dad ku dhow 300,000 oo qof. Militariga Ruushka ayaa Ukraine u qabtay ilaa 5ta wakhtiga Moscow ilaa 8da maalintii shalay Isniin ahayd inay magaaladaasi kusoo wareejiyaan, taa beddelkeeda ay heli doonaan laba waddo oo nabadoon, dadka rayidkana uga baxaan magaalada. Sidee Ukraine uga jawaabtay dalabka Ruushka? Ukraine way diiday dalabka Ruushka, waxayna tiri ma jirto cidda soo dhiibaysa ama hub la dhigayo, ayuu yidhi ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Ukraine oo soo xigatay wakaaladda wararka Ukraine.
New Zealand tallaabo cusub ayay u qaaday dagaalka dalka Ukraine. Dowladda New Zealand ayaa ballan qaaday inay siinayso Ukraine lacag dheeri ah oo gaaraysa 3.42 milyan, shidaal, qalab isgaarsiin iyo dawooyin. Ra-iisul wasaaraha dalkaasi ayaa sheegtay in lacagtaasi ay sii marin doonto sanduuqa NATO, qalabka isgaarsiinta iyo agabka militariga si deg dega lagu gaarsiin doono ciidamada dalka Ukraine. Dowladda New Zealand waxay ka mid tahay dowladaha sida weyn u taageeray dalka Ukraine tan iyo markii uu duulaanka ku qaaday dalka Ruushka. Israa'iilna waxay sheegtay inay dhexdhexaadinayso dowladaha Ukraine iyo Ruushka. Israa'iil ayaa waddo dadaalla ay ku dhexdhexaadinaysa Ukraine iyo Ruushka, waxaana laga yaabaa inay noqoto goobta mustaqbalka lagu qabanayo wadahadallada nabadeed ee heerkoodu sareeya ee dhex maraya Ruushka iyo Ukraine. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil ayaa dadaal xoogan ugu jira sidii isugu keeni lahaa madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelensky iyo madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin. Ugu dambeyn, Turkiga waxa uu shaaciyey in Ruushka iyo Ukraine ay ku dhow yihiin inay heshiis gaaraan. Wasiirka arrimaha dibadda Turkiga oo wareysi bixiyey ayaa sheegay in Ruushka iyo Ukraine ay ku dhow yihiin inay heshiiyaan arrimo muhiim ah. Wuxuu muujiyey rajada xabajoojin la gaari karo haddii uu yidhi aysan labada dhinac ka laabanin horumarka ilaa ay hadda ay ka gaareen wadahadallada. Wasiirka arrimaha dibadda Ruushka Sergey Lavrov iyo dhigiisa Ukraine Dmytro Kuleba ayaa horaantii bishan ku kulmay magaalada Antaliya, iyadoo wasiirka arrimaha dibadda dalka Turkiga uu isna kulankaasi ka qayb galay. Wadahadalladaasi ayna dhalin wax natiijo ah. Laakiin wasiirka arrimaha dibadda dalka Turkiga oo toddobaadkii hore tegay Ruushiya iyo Ukraine, wadahadalana la yeeshay Lavrov iyo Kuleba, ayaa sheegay inay jirto isku soo dhowaansho labada dhinac ah. Afhayeenka madaxtooyada Turkiga Ibrahim Kalin oo la hadlay TV-ga Aljaziira ayaa sheegay in labada dhinac ay isku soo dhowaadeen afar qodob oo muhiim ah. Waxa uu soo qaatay dalabka Ruushka ee Ukraine ka tanaasusho doonisteeda inay ku biirto NATO, hubka dhigista waxaa Ruushka ay ugu yeertay inay Naasiyiinta laga saaro dalkaasi iyo ilaalinta luqadda Ruushka ee Ukraine. Ciidamada Ruushka ayaa ku duulay Ukraine 24-kii bishii hore. Madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin ayaa ugu yeeray duulaankaasi inuu yahay howlgal gaar ah oo lagu dan leeyahay in hubka looga dhigo Ukraine uuna ka sifeeyo waxa uu u arko kooxo khatar ku ah dalkiisa. Laakiin Ukraine iyo reer galbeedka ayaa ku eedeynaya Putin inuu doortay duulaan gardarro ah. Warkii oo aad kala socoteen Somkanadana, daawadayaal, caawo waa naga intaas. Waad ku mahadsantihiin la socodka iyo daawashada warkeena.